Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda oo aad moodo inaan jaranjaradii aan fuulnay aan soo degoono. Gabagabo waayo suuqa kala iibsiga. Maanta waa maalnimo Khamiisa, 29-ka, waa 28-ka bisha waaye. Waxa waaye bisha Agost sanadka 2025-ta. Maantana waa maalin kale oo weyn. Waxaa moodaa in maanta aniga ustaadkaba aan ka duwannahay barnaamijyadii hore.
Aad iyo aad.
Ustaadii, soo dhawo. Horta marka hore inaan kusoo dhaweeyaan rabaa.
Si fiican.
Barnaamijkeena waa usbuucii maalintii ugu dambeysay, waa suuqa kala iibsiga.
Aad iyo aad.
Kulli ani adina hadda maalin meelaan kasoo wada buurnaysanay.
Sax.
Waxaa waaye marka waxaan ka rabaa, soo dhawow.
Aha. Waa dhawa Baliil, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Maanta diiradda transferka waa maalin kale saa sheegto oo dabcan saxi ay jiraan, laakiin waxaan marka hore ka hormarsiin inaan hambalyo u direyno walaasheena, gabadheena Nimco Cabdullaahi Magan oo aan ka imaanay meherkeeda, arooskeeda.
Si fiican.
Reerka cusubna Allah barakeeyo ayadii iyo seegada Cabdifataax. Marka anagoo khamiisadan wadana barnaamijka waxaa u imaana waxaa waaye isla haddaan ka imaanay waa madashii Magan aan kusoo bixinay.
Si fiican.
Marka reerka cusub idinkan u duceeya, hambalyada dhankiina waaye marka.
Si fiican. Marka hambalyaa leena waxa waaye maanta waa maalin kale weyn.
Aad iyo aad.
Marka ustaadkaa dhameeyeyba asagoo wada matalaya waxa waaye bahdeena guud ee Bile Media, Ciyaar Bile anytime.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay hambalyo, isku waara, ubad khayr qaba kala helaa leenahay Cali Fitaax. Kule wararkeena suuqa sii gori geli doonaa. Ii sheeg, waa ogtahay kooxdii Garas Baale iyo xalay waa u imaan doonaa iyo qaybaha dambaa ka dhigi doonaa Gilbert Town miya.
Sax. In badan. Ha.
Hadda aniga warkii ugu horreeyay hiwigo waxay tahay naadiga AC Milan ahayd si rasmi ah waxay la wareegeen Christopher Nkunku.
Sax. Si fiican.
Xaggaan geynay diyaaradda ninkii ugu horreeyay maanta Boosaaso ka kacday, Burha kaban waa ka dejinay.
Aha. Haye.
Marka waa 35 milyan, 5 sano qandaraasan uu ku degay.
Sax.
Fabrizio Romano iyo Gianluca Di Marzio dhammaan waa la wada xaqiijiyey.
In badan waxaa isleeyahay Chelsea ugu dambeyntii lacag fiican ay heleen. Nkunku awal wuxuu ahaa nin oo surplus dheeri ku ahay. Sidoo kale tan heshiiskan wuxuu ka dhigan tahay in kooxda Blues hadda David Ornstein asna wuxuu leeyahay 45 milyan oo euro ay heleen.
Euro, si fiican.
Lacagtaasna waxay kaga dhigan tahay Blues hadda inay ku raadsan karaan ciyaartooy kale. Chelsea lacag la'aan ma haysa maahane, waxaa laga hadlaa nidaamka dhaqaale wanaag inay dabcan u hoggaansamaan. Sidaa darteed marka haddii Nkunku hadda ay keeneen, waxaa isleeyahay Xavi Simons oo saacadihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya Spurs inay ku laabtaan u badan tahay, inkastoo ay jirto xalayna Garnacho gabagabeynayaan oo ana u arko ma aaminsanin in Xavi Simons oo booska Nkunku uu galayo, laakiin Garnacho imaanaya isleeyahay asigana ay ku keenayaan isla lacagtaas oo kale 35 milyan, 40 milyan waxay u dhigmataa 40 ilaa 45 milyan euro.
Ha. Marka mil ka war laftigeeda ciyaaryahanka ee heshay
Ha. Milan dhankeeda ciyaaryahan fiican ay heshay, weliba nin garbaha ka duuli karo aad u fiican, inkastoo aniga laakiin isleeyahay Milan Nkunku waa way ka maarmay markii runta laga hadlo, sababtoo Rafael Leao iyo Christian Pulisic joogaan garba markii la dhaho weeraryahana u baahnaan.
baahida u qabtay. Ha.
Jackson hadday qaadan lahayn oo kaleeto waxaan isdhihi lahay straight tosalan ku geli lahay, lacagta qaali, laakiin hadda Nkunku waa u baahan yihiin, tartan badan ay Milan galaysaa.
Ha. Lacagtiisa qaaliya laakiin.
Leao iyo Pulisic iyo Nkunku waxaa moodaa xoogaa isku typically ciyaartoy ahaa.
Ha, haddana dhaawaca Pulisic waxaa moodaa dhaawaciisana wuu badan yahay.
Aad iyo aad. Marka aha.
Saasaasay ka fikirayaan. Hadda waxaa ugu horreeya meeshaan kasii raacay Xavi Simons London la jooga ayuu Transfer News ay leedahay, wuxuuna direct talk oo kula jiraa Tottenham Hotspur.
Haye. Sa. Haye.
Ninkaan nimankii Chelsea aaday u xumeeyeen ciyaaryahankan.
Si fiican.
Waa tii ogeed barnaamijkii aan soo bilaabayna June ilaa imaantadan aan joogno oo suuqa gabagaba ah, wixii dhahaya nin bankiya noo fadhiya anaga ku qaadanayne.
Aha. In badan. Sa. Aad iyo aad.
Ninkan jimcadii ugu dambeysay waa tii horyaalka uu macsalaameeyey kooxda.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa soo baxaysa in 70 milyan ugu dambeyn discussion ay jirto.
In badan.
Jariidada Bild waxay leedahay Chelsea waxay ka doordeen Fermin Lopez.
Sa.
Fermin Lopezna macalinkii wuxuu yidhi haddaad dirtaan ani hurdaaya ugu gaadinayna Iñaki Martinez oo aadaya Al Nassr, kama igu gaadimaysaan.
Ha. Waa garta. Sa. Sa. Kulley waxaan isleeyahay macalinka inay tiisa tixgeliyaan waa macquul, laakiin Barcelona niman dhib badan waayo, wax kasta laga filan karaa. Ciyaaryahanka nin mustaqbal hadduu Barca gacantooda ka faxsado culeys badan ay ku noqon doontaa. Dhankeyga haddaan ku laabto Chelsea, waxaan ujeedaa haddana ninkii ah Nicolas Jackson ay fasaxayaan.
Aha.
FC Bayern Munchen iyo Jackson xitaa way heshiiyeen, laakiin Chelsea ku dhagan waxay sugayaan ilaa iyo Jimcada in dabcan ninkii ahay Alexander Isak ee Liverpool Newcastle ka gataan, kadibna lacag meeshii ama ciyaaryahanka laga qaadan lahay lacag ay heli karaan.
He.
Marka Chelsea waxaa dilayo micnaha haddii Isak Newcastle laga gato lacagtaas ee Jackson looga qaatay rajeynaya hadda halka hadda amaah uu ku bixi lahaa.
Chelsea Isaaq maxaa ka qosay laakiin? Ha, si fiican. Ha, meesha hadda amaahay ku bixi lahaayeen.
Marka at least xoogaa Bayern waa la bicdaalinaya, wax yar noo suga, wax yar noo suga lagu hayaa ilaa Jimcada la gaarsiiyo.
Ninka boorsooyinkiisii waxaan ilooyaa dhulaya.
Wixiisna waa u diyaarsan, laakiin waxaan ka cabsanaya in Isakna la qaadan waayo, Jacksonna Bayern ay ka tagto oo hadhow Chelsea ay ku noqoto in Jacksonka uu ku baaro.
Waa taas waa arrin kale waay.
Haye.
Nimankii qaswadayaashii Manchester ahaa, Garnacho hadda waxaan ognahay uu Ferguson uu soo qoray ninkii Fabrizio ahaa.
Sa. Ha, aad iyo aad.
Rashford waa tii uu tashtay, Sancho waa tii kooxaha dhan uu diiday.
Sa.
Hadda waxaa tashtay ninkii ahaa Malacia.
Haye.
Ugu dambeyn naadiga Elche uu ka dhacay.
Waa gartay. Ha, halkaas LG wuxuu aadaaba gudaha Spain.
Aha.
LG maalinleedna goolaayihii Barcelona ay qaadanayeen Inaki Pena.
Aha. Bareja waxay la galeen Atletico Madrid kulankii labaad iyo horyaalka.
Ha, aad iyo aad. Si fiican.
Marka way isdhisayaan.
Dhankeyga haddaan fiirsho waxyaabaha cusub waxaa qayb ka ah Milan Manuel Akanji markaan u weecdeen. Akanjina waa ka warqabna, Man City suuqa soo dhigeen, Galatasaray laba dalab kasoo gudbisay, asaa diidan inuu Galatasaray 15 million lewa, sababta wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa.
Lacagtiisana way jaban tahay ninkan. Ha.
Saa darteed marka hadda Milan waxay la xiriireen kooxda Man City, waxay dhaheen waxaan u baahannahay Manuel Akanji, hanagala iibiyo Akanji. It's up to him marka asiga ku xiranta. Hadduu dhaho Milan waa rabaa, waxaan isleeyahay 15 million Milan kuma adka, waa bixin karaan.
Aha.
Crystal Palace ninkan qalqaali ugu jiraan sababta ma guwaha tegi rabo, laakiin Milan waxaa moodaa dhaqaaqa maalmaha kooban suuqa ka haray hadda leewa soo laba kacdeen.
Ha, Galatasaray xataa way rabaan. Ha. Dhaylandhiga hadday soo kaceenba waayo niyo guuldaradii toddobaadkan Cremonese ka soo gaartay kooxda duduleelo badanaa ka shifmay.
Ha, aad iyo in badan.
Waxa waaye daaficiina waxaa moodaa inaan isku xir lahayn khadkii dhexe, garbaha.
Sa
Marka haddii optiono badan haddii lagu soo biiriyey, kulli waxaan dhihi karnaa weliba Dhaylandhiga daawadayaasha inaan la socodsiino waa saxiixyada ugu waaweyn xilliga ay dhacaan waay maalmaha ugu dambeeya ilaan kala orodka waa mugta waa koox walba waxay rabtay sa fiican.
aad iyo aad iyo ha xilliga lisgaarayo waay.
Dhankeyga waxaa ujeedaa Gianluca Di Marzio uu soo qoray naadiga Cremonese ahayd meesha aan kasii dhaqaaqnay.
Sa haye,
Jamie Vardy wada hadallo kula jiraan ee rabaan inay free transfer ay kusoo qaataan odagaan 38 sano jira, cabqari waay hadda iyo Jamie Vardy.
si fiican, aad iyo aad. Laakiin Vardy nooba un caquul lagu moodi karo waaye oo temporary, macnaha hal season waa la isku xallin karaa.
Hay. Aha.
Waxaan isleeyahay marka at least hadduu ku biiro Vardy gool ama baxaye, kooxdaas wuu anfici doonaa. Dhankeyga haddaan fiirsho sheekada Arsenal weli sidii jiq u tahay.
Hay.
Pierre Hincapié imaanshihiis waxay ku xiran tahay dabcan inuu baxo Jakub Kiwior. Heshiiska shakhsiga way la gaarin Hincapié, saa ka warqabno kooxda Milan, laakiin Leverkusen waxay taageen lacagtii 60 milyan oo euro u baahanay, marka amaah waa diideen.
Kuwa diyaaradii maalin lagu soo dejinayo. Hay, amaah way diideen.
Labada heshiis waa isku xindaabeen. Marka haddii farsamo kale Arsenal helaan ma ogi, laakiin Romano hadda update ugu dambeeya ku celinaa waxay tahay imaanshaha, ha, saasay ku xiran tahay.
Kan baxa kana imaanayaba war nin Arsenal si wax u wadaa marka yah kii sariirta banaan, sariirta waa sariirta qolalka jiifafka, sariirta ayaa kulaja ahaa jiraan, kulaja ku jiri jiray.
Arsenal ma waraan gaab inay galaan, sida hadda muuqata gaab inay galaan. Ha, aad iyo aad, sax,
Sariirta markay banaanaad sariir oo dabaq aan degnaa jiray oo qaybta hoose iyo qayb kore, aniga qaybta kore inaan fuulo ilmaha dhibaan jeclaa jiray oo qaybta hoose wixii iga dambeeya dhan.
aad iyo aad, dhexe, ha, aad iyo aad, sax, waa 93-dii ma
Marka sariirta markay banaanaato, marka qofka markuu qaan gaaro waa maya xuseen xitaa iyo baaskana iyo turu baaska iga jeeji waa 2090 iyo waxay ahayd sideed meelahaas.
haye. Maanta horta haddaan dib ku celisho aroos markaan joogno, Digre wuxuu dhahay Balil wuxuu dhashay dhahay 1976-dii, asigana waxaa ku qarxiyaan Qadar iyo Ustaad Xasan, waxay dhaheen Balil hadduu 76-dii geeye, asna lixdii lixdii waa u dhahay.
Digiri may digiri iska jecel yahay. Haye. Haye. Safiya may markasta soo iga horeeya markas may ciyaalkii kacaanku digiri ahaa la foole.
Aad iyo aha, aad iyo markii dambe oo la kulleeyna wuxuu dhahay hadda u dambeysay nimaan runta idiin sheego 80-kii dhasho dhahay.
Ha. Warqadan 92 ugu qorna hadda xafiiska taalo mugaab ilaaha ku arkay ninkaas horta niira markuu soo samaysanaya waxaa waa dadkii oo la socda ah ninkii niira marka wuxuu dhahay Cabdifataax alla yarka noo sameynaya waa halkan ka salaamayna.
Ha aha, haye, sa haye,
Wuxuu yiri niyahow digiri niyo tan isku dheer miya may wuxuu yiri niyahow in mustaqbalka la qaadaa laga yaabaa.
aha, haye, haye, sa
Marka qof noo ag fadhiya wuxuu dhahay niyow saacadan iyo Yurub adiga maa sheegaysa. Marka wuxuu yiri niyow naga dhaaf sheekada. Marka markaan kasoo gudubno hadda waxaa ujeedaa nimankii West Ham waxay la wareegeen Matheus Fernandes oo Southampton ay kasoo qaateen 38 milyan ilaa 3 milyan oo dheeraad isku dar adiga 41 milyan waa medicalku hadda maray.
aha, haye, okay, sa si fiican.
Talk Sport arrintaas way xaqiijiyeen. Nin kooxyada yaraa hadda qaraabka aa soo galeenba.
Waa akhiro saca la jooga, koox kasta waa isla suuq hadduu kugu xirmo 3 bil soo socoto xilli ciyaareedkaaga halis uu u geli karaa.
Aha. Si fiican.
Dhinaca kale markii aan fiirino Liverpool ayaa laga sugaa inay dalab soo gudbiya Alexander Isak, sida hadda goal.com ay daabaceyso.
Haye.
Newcastle ciyaaryahankan 150 ay ku rabaan, Liverpool waxay ku raajicinayaan 135 ilaa 140.
15 milyan caadi waa maxay dhibeen niyo?
Laakiin Liverpool horta Newcastle waxay taagan yihiin dalabka soo gudbiya. Liverpool waxay ka cabsanayaan dalabkan inta gudbiyaan haddii reject lasoo siiyo in haddana dalabka la isku aadiso waqti kale ka qaadanaya. At least haddaa one week dib u dhacdidna suuqa xirmaayo.
Aha.
Marka Liverpool waxay isleeyihiin bal horta intaan dalabka soo gudbinin Newcastle bedelka Isak helaan. Iska waran marka in Newcastle Liverpool ay sugaan, Liverpoolna ay sugaan Newcastle bedelka inay soo qaataan. Ma u malaysaa Newcastle Liverpool shaqo rabaan markay dalab soo gudbiyaan ay ka diidaan rabaan?
Niyahow Newcastle horta waxa waaye ninkan ilaa ay bedelka ninkii ahaa Larsen waa tii ogeeda laftigiisa naadiga hadda uu ka codsado hal dir uu dhahay 70 milyan ilaa 65 milyan lacagtiisa ay ku dalbadeen, 50 milyan ay tahay naadiga Newcastle lacagta ay hayso.
Ha, sa haye, in badan, sa
Marka saa sheegta waa shalay barnaamijkeena aan kusoo qaadanay Newcastle waxaa laga rabaa lacagtaas Isaaq nimankaas ay ugu cadaadinayaan ayagana si lamida in loogu cadaadiyo.
haye, ha, si fiican,
Laakiin Newcastle suuqan aad u fashilmeen ilaa ay sagaal birtilmaameed inaa laba ka mid ah soo qaadato Palhinha iyo Maxamed Kudus oo labadoodana cid ku haysata aanu jirin.
ha, in badan,
Laakiin dhanka suuqa ee galaangalka aadaa loogu fiicnaa Newcastle way fashilmeen in nimanka milkiilayaashana inta goori goori ay tahay in hadda ay raadiyaan niman directora oo suuqa kala iibsiga ku fiican.
sa ha, si fiican,
Waayo fashilkan kuley waxaan u malaynayaa in uu dhali Newcastle lacagna kuma yara, mishaar kuma yara, laakiin sagaal birtilmaameed oo Dila, João Pedro, Sesko maamul xumaa jirta.
ha, sa maamul xumaa jirta meeshaas, aad iyo aad
Marka ma teeda kale Newcastle ama uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya kooxaha hadda Chelsea iyo Liverpool iyo Philly doonista haddii iska dhaaf Liverpool lagu adkeynaya, laakiin Chelsea tusaale aan ka soo qaadana Chelsea waxbay bixiyaan.
waa macquul, Aad iyo aad,
Hadda koox aanu ciyaarto u joogin male Burnley, Sunderland, Southampton intaba ciyaartoy Chelsea ay joogto.
sa kulli, ha, in badan, aad iyo aad,
Beri markaa ciyaartoydaas kooxdaas aad ka dalbato ma kugu adkeyn karaan oo way kugu fududeyn karaan.
sa aad iyo aad,
Marka ma aqaaniyo macaamilka Newcastle ee la macaamisha kooxaha Inuu aad u hooseeyo aa mooda.
Macquul, waa macquul ayadan.
Taas waa marka waxaa kalifaya in lagu adkeeyo.
Aad iyo
Nimankii Real way xanaaqeen.
Haye.
Dani Ceballos waatii lala heshiiyey Marsilia.
Si fiican, Marsilia.
Asagana wuxuu yiri maba aadaya, Real Betis raba.
Haye, waa gartay.
Florentino Perez madaxa xanuunay saak xataa inuu ninkaan laba cadka kala dhigo waa rabaa shay 10 milyan iga baajiso taagan yahay.
In badan Aad iyo aad, oo weliba xataa booska Rabiot uu geli karay.
Ha, si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu isdhahniyo haddaa Maqsili ku birto meesha Faransiiska waaye ama la qabsan waasaa macalinka waa ognahay De Zerbi siduu u yahay.
Ha, dagaalo waa.
Inuu wax badan qiimeeya laga yaabaa uu talooyin badan u helo.
Feeru ka cabsada marka.
Marka hore Maqsili inuu aad ugu rabay, laakiin ciyaartooydu waxay leeyihiin la taliyaal ay leeyihiin oo la taliyaan dhahaan warniyo tilaabadaas qaadina ka joog. Marka maybe waxaan is leeyahay talooyinka la siiyo wuxuu u arkay in Maqsili mustaqbalkiisa aysan ku habooneen. Laakiin Real Betis 15 milyan bixin kartaa, waa Antony ilaa hadda la daala dhacayaan baqaadiisa ka warqabno oo suuqa uu ku xirmi rabo.
Real Betis amaah lay ku gaadoyaanba.
Ha, aad iyo aad.
Haddaba haddaan sii raacsaday san waxay qoraysaa in Antony ugu dambeyn ilaa ay Deland Dinka hadda hotel ku nool yahay oo la leeyahay hotel ku nool yahay oo isaga u qaasa uu ka dhaqaaqay xerada kooxda Man United maadaama dadkii albaabada laga xirta uu ahaa.
Sax. Haye. Sax. Aha. Si fiican.
Laakiin waxaa leeyahay The Sun ilaa ay Deland Dinka waxaa laga yaabaa in la dhameeyo oo arrintiisa isku dhamaato.
Waa macquul. Dhankeyga Xavi Simons data barnaamijka bilowgan waa sheegtay, haddana London uu ninkan u soo duulay.
Haye.
Wuxuu leeyahay London aniga toos leh aan koox ugu biiraya ama Tottenham ama Chelsea wax iga gala male.
Horta aan ka soo dhawaado. Haye.
Khamiisa Jimco uu haystaa ninkan, wuxuu rabaa toddobaadka labaad Bundesliga Jarmalka bilaabanaya inuu sii joogo kooxdiisa Leipzig ma rabo. Isbuuc hore waxaa ku dhacday 6 gool inay Bayern kaga badiso, xaalad xun uu gala. Sidaa darteed markaa Xavi Simons iyo wakiilkiisaba London ay joogaan. Macquul ma Tottenham inay Chelsea ku garaacaan mise waxaa la Chelsea ninkaas lagama dulqaadayo?
Inayo Chelsea aniga u malaynayo inay haddiiba ay soo qaadanayaan Garnacho hadda la sheegayo oo leeyahay aad ay ugu dhow yihiin, sidoo kalena Nkunku bedelkiisa ay rabaan Jackson oo baxayo.
Sax.
Xavi Simons horta positionkiisa Chelsea ma u baahan tahay waay? Ha, way u baahan yihiin, waayo ninkan ciyaartoy qadka dhexe waa garbaha ka ciyaari karo, caafimaad qabo, marka statistics-kiisa labadii sano ugu dambeysay la qiimeeyo aad u fiican yahay.
Sax, ha, way u baahan yihiin, ha, aad iyo aad. In badan. Sax. Si fiican.
Laakiin waxaa aaminsanahay Chelsea mo ay ciyaartoy lala xidhiidhiyo mo ay sii yaraanayso waa rajada. Marka Tottenham optionka ugu dhow aniga isdhihi karaa wuuna ku soo bixi karaa Champions League uu dheelaa, bishaaraad fiican way bixinayaan.
In badan. Aad iyo in badan. Aad iyo aad.
Thomas Frankna nooca ciyaartoy
Laakiin lacagtii la Leipzig ku rabaan oo 70-ka milyan ahayd ma tanaasulayaan.
ma tanaasulayaan Chelsea waxaa
Midda kale Tottenham waxaan ka warqabnaa waxay 24 saac ka hor jawaab cad ka heleen Man City oo dhaheen Savinho mana la ka iibinayo, 70kiina cishtaa la dheh, sababtoo ayaga bedelka Rodrigo Goes ay waayeen.
hay aha
Marka lacagtaas 70ka ay hayaan ma laga yaabaa inay ku wareejiyaan Leipzig ciyaaryahankan uu yes dhaho, sababtoo ciyaaryahankan 2 bilo Chelsea sugaa.
Ha niyow kaasoo kale waxaa ku fiican Tottenham intuu ka hor imaado, ha ka hor imaado, ha ka dhaliyo lagulaha ku dibaado.
Ha ha sa waa gar.
Chelsea ciyaaryahanka way sireen to waqti way ka lumiyeen.
Aha.
Aakhirkiina haddii ay dheheen kooxda 70 milyan ka yar wadahadal gogorta kuma fureen ay dheheen, waxaa moodaa in markii horeba rabitaan dhaba aanu ku ahayn.
Aad iyo aad ma bixin karna, ha. In badan.
Sida hadda wariyaasha Jarmalka Sky Sport oo kale waxay leeyihiin official bid oo rasmi ma dhicinba, dalab rasmi ah oo Chelsea maanta la dhihi karo waa kuturukuteen iyo wariyaashii saxaafadda la siinayay lee waaye.
Sa. Aad iyo aad ma jirtaba, haa. Si fiican.
Nin waxaan u jeedaa ninkii Bruno Fernandes wuxuu yidhi albaabadan u furaa aniga Sacuudi Carabiya, laakiin waa end of the season waay, haddii seasonka u dhamaado waay, hadda ma aha.
Haye. Sa. Ha, okay.
Kooxihii Sacuudi waxay anaga haddaan ku rabnaa mooye, anaga mustaqbalka maxaa noogu xujeynay, haddaan diyaar kula nahay 200 milyan mishaar.
Sa. Waa aad iyo asna 2026 uu ku hayaan baxaa.
Ha, kooxdiisana ogna xaaladda ay ku jirto, goobjoog wuxuu u yahay foolxumo fara badan, dadka aadka loola dhaliilay uu ka mid yahay dibudhaca kooxda uu ku yimid.
Aad iyo sa.
Marka aniga waxaan aaminsanahay Bruno intay goori goori ay tahay meeshaan wax kama soo socdaane ha ka tashto.
In badan. Aha, xaggoodaa leedahay. Dhankeyga Real Madrid waxaa moodaa in keliya inay calaamaystaan ciyaartooyda fariiga lagu heli karo hadda ha waa
Hay yaa soo qoraan waa yaaba ay ii sheegi kartaa nima kontraktiyadooda hebel intaasoo dhaca Bale kontraktigiisa 2027 ku egyahay way sugaanaya yaa qoran.
aha. Sax. Aha. Waxaa u malaya dad ay lacag ku siiyaanba inay qiimeeyaan koox kastii ciyaartooyda joogaan iyo sanadaha kaga dhiman.
Aha,
Hadda Dayot Upamecano waxay dhaheen FC Bayern Munich qandaraas ha u saxiixin. Difaaca xooga badan ee Faransiiska ah, center back ah, 2026 waxay dhaheen ku soo biri garoonka Santiago Bernabeu si free ah ku imaaw.
si fiican.
Dayot Bayern haatan wuxuu ka dalbaday lacag gaaraysa in la siiyo 15 milyan oo euro hala siiyo dheh, lacagtaasna Bayern uma hayaan. Laakiin Real Madrid sanadka dambe haddaan noo imaado waxay dhaheen Dayot Upamecano lacagtaas waa ku siinaynaa. Real waxaan ka warqabnaa William Saliba qalqaale ugu jiraan, waxay qalqaale ugu jiraan Ibrahima Konaté, haddana Dayot Upamecano ku soo biray. Waa saddex center back oo Faransiis ah oo ay rabaan saddexdaba laba ka mid inay free ku helaan. Marka waxaa leeyahay Rudigerna waa duqoobay saan ka warqabno, difaacyada Real sida hore ma ahan. Marka Ibrahima Konaté iyo Dayot Upamecano iyo Saliba saddexdaba waxaa waa free hal sano, Saliba rabaan hal sano u dhiman tahay. Marka saddexdaas waxay rabaan laba ka mid inay free ku helaan xagaaga dambe.
Neo Konaté arkay habeen hore Real inuu anficayo u malay maayo ya oo niyadiisa maqantaa inuu taageerayaasha buuse sheegayeen waaye.
Ama Real darteed isku xuminayaaba, Real darteed ama ha maqan tahay.
Laakiin waxaan qabaa Konate waxa waaye nuuc ciyaartoy lagu kabo u baahan yahay.
Ha ha
Van Dijk hadduusan ahaan lahayn ceeb weyn aa dhici lahayd.
aad iyo aad si fiican.
Van Dijk aan ognahay last year si fiican oo Van Dijk aan ognahay heerka uu joogo kubadda cagta ayaa dadaala mooye, xagga yaa lagu kabaa marka Dean Huijsen iyo Rudiger iyo qabacyaal ma lagu kabaa?
Hadduu ceebeysan yahay. In badan. Sax. Ha, ayagaa kaa rabaan inaa kuwaas garab istaagta.
Ayagaa rabaa. Marka Real Madrid nuuc ciyaartoy u baahan tahay Saliba iyo Virgil van Dijk iyo ragga waaweyn waaye.
In badan. Sax.
Markaan u maleymaya Real Madrid Saliba wax uu isu kordhin doono waayo Real Madrid ciyaartoy teen age ay ciyaartoy waxaa jirta qabacal Waxay u baahan tahay ciyaartoy marka world classiga oo degan oo asluub leh, akhrinta kubadda yaqaano. Marka Konatena noocaas ciyaartoy ma aha.
Aad iyo aad. Ana laakiin waxaan la yaabay Dayot Upamecano Bayern galab galab ku yahay soo Real u anfaca, soo dadka Bayern lugooga ka mid yahay.
Ninkaas waxaan la yaabay si fiican.
Champions League Haaland iska bursanaya, orod badan male, inkastoo dheeshiisa ay fiican tahay iyo difaacashadiisa, laakiin nin hadda oo world class player ma ahan oo difaaci.
Arrinta aan la yaabay waxay ahayd Upamecano weliba aan dhulka aan dhigay kulan Roma ila ciyaarayeen UEFA Champions League, ayuu Rosso qaatay, rigoorana wuu keenay.
Ha ha. Sa.
Laba qalad ma tahay? Horyaalkaa la imaaday, Rosso keenay, Rosso qaatay, rigoorana wuu keenay, own goalna uu iska dhaliyay.
Haye. Rigoor kale. Haye, waa qalad kale waayo.
Mar kale waa errorkiisa aad u badan.
In badan.
Nin waxaa u jeedaa arrintii hadda Fulham waxaa lahay wixii hadda ay refreshment ay ku sameeyeen arrinta ku aadan Raheem Sterling ilaa iyo Monday night-ka habeenimada inay soo gabagabeeyaan macquula.
Haye. Si fiican.
Sanadkii la soo dhaafay oo kale waxay rabeen in amaah ku qaataan, Arsenal ka dulqaaday, laakiin arrinta mushkiladda ka taagan waxay tahay ninkaa ma rabo inuu ka tanaasulo 350,000 ee mishaar uu qaato.
Sa. Ha.
Taas caqabad kale waay.
Waa adagtahay lahaa, too much waaye.
Haye,
Sterling waxaa waaye ninkaas ma sheegi kara Chelsea ku xumeana isle Banooni hadda mustaqbal uu ka leeyahay ma jirtee.
aha,
Koox kastaba wuxuu leeyahay rabto 300 raa macquul maaha.
waa sida Sancho camal waay.
Inuu wuxuu rabaa suuqa xirmo, lacagtiisa iska qaato oo ilmaha yar iskala alminteeyo, lacagaa u daran hadda Sterling sida ii muuqato. Mustaqbal hadduu rabo mar hore waxaa lisan lahaa isle uu bixi lahay.
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiir sheekooyinka ugu dambeeya, waxaa qaybkee Massimiliano Allegri ayaa maamulka Milan wuxuu ka rabaa Dusan Vlahovic inay u keenaan, sababta yarkii Harder oo Lisbon laga keeni rabay, Lisbon waa ceshteen, bedelkiisa waayeen, waa la booda heshiiskaas dhanbo.
Haye, Ma bala booda ninkaan la dhahay Milan jooga caafimaadku maroya
Ha, ma waa ceshteen Lisbon, waxay dhaheen bedelkiisa weynay, saa darteed marka heshiiska waaba soo hirgeli waayey. Hadda marka Allegri wuxuu leeyahay aniga Vlahovic ma ii keentiin, Victor Boniface la keen, waa la qaadi waaye, Harder waa ka warqabnaa.
jilbuhu beela kaas.
Hadda wuxuu leeyahay marka macalinka ani Vlahovic aan rabaa hal ii keeno.
Aha,
Milan waxay leeyihiin Vlahovic mushaarka waalida ka tanaasul haddaa rabta inay imaado garoonka San Siro.
7 milyan 6 milyan u ogol yihiin.
Soo ma moodid June markaan soo bilaabayna ay ahayd Milan markii Vlahovic la xiriirinaya inay markaas ku qaataan ciyaaraan.
Ha ha, markaas ciyaaryahankan wuxuu taagan yahay lacagteeda inta iga taal may siinaysiin, xaq waa ama dhiibe lacagta oo xataa aad ka tanaasule laba qayb ka mid a.
Waa maya. Sax.
Marka niyo waa
Aad iyo aad. Hadda xitaa waxaa la Juventus ninkan lacag badan kuma dalban doonto, kuwa Kolo Muani imaanayo oo ay Paris heshiiyeen, marka Muani iyo Jonathan David ka badan.
arrinta Milan Juve khayaanay ku samaysay, Militao way ka rabeen, waa tii Newcastle ay lacag ku heleen markii hore heshiis isdhaafsi camal.
Haye. Sax. In badan, ha.
Marka Milan waad ogtay oo lacag haddii 40 milyan ay heleen, waxaa waaye qorshaha dhan balantii aa gashay dhan way kaaga baxayaanba.
Sax. Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkii waxaa ujeedaa niyo ninkii Kobbie Mainoo maa la dhahaa, 12 kooxood suuqa albaabka gagaraacayo, nag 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 nag.
Haye. Kobbie Mainoo waa si fiican. Haye. Waa gartay. Sax.
Napoli hadda ku soo biirtay. Wariye wax ka qoran La Gazzetta wuxuu leeyahay Rasmus Højlund iyo Garnacho aan dhahday ninkan Kobbie Mainoo inay gataana way rabaan, ninkaana inay amaah ku qaataan rabaan Højlund.
Sax. Sax. Okay. Xalay laakiin xalay waa la horta waa la ciyaarsiiyey ninkii ahaa ee Kobbie Mainoo, inkastoo kooxdiisa la reebay, laakiin waxaan is leeyahay mustaqbalkiisa weli calaamad su'aalaha saaran.
Marka macquul ma tahay?
Inay Højlund qaataan waa macquul, laakiin Kobbie Mainoo hadda Manchester ma fasaxaysa is leeyahay.
Ha,
Waxaa loo arkaa nin mustaqbalka Bruno keedkiisa lagu jiraa leh.
marka keedaas gelinay maho aqli maaha taas.
Aad iyo aad.
Sunderland 24 milyan waxa ay kula soo wareegi doonaan daafaca naadiga Bologna.
Aha.
Sky Sport ee qoraysa ninka lagu magacaabo Jhon Lucumí, Masar Lucumi waxa waaye 24 milyan ayuu ku imaan doonaa.
Sax. Ha, okay.
Waa mid ka mid ah ciyaartooyda teenage-ka ugu fiican waaye horyaalka waddankaas Talyaaniga. Marka waxaa moodaa in arrintiisu isku dhamaatay.
Sax.
Sidoo kale hadda waxaa u jeedaa Monaco kale waxay heshiis rasmi ay la gaareen koox Ligue 1-ka ka ciyaarta ciyaaryahan u dheela, waxaa la dhahaa Stanis Idumbo.
Sax.
Masar Idumbo marka heshiis oo siixay Matteo Marchetti wariyaha ayaa daabacaya arrinta.
Si fiican.
Marka kooxihii Faransiiskana qalqaali ku jiraan iyagana, ninkii hadda Lindelof oo kale Fiorentina ayaa la sheegay in hadda arrintiisa horumar fara fiican lagu sameeyey.
In badan. Aha. Ha, aad iyo aad. Sax. Waa free player waaye, waxayba ku heli karaan bo free ku heli karaan, laakiin mushaaraadkii waxaas technicalkaas u dhiman maane, laakiin ninkaas inuu ku soo biirayo laiskuma haysto.
Si fiican. Aha,
Waxaan joognaa marka balil qeybaha ugu dambeeya.
gabagabadaan joognaahe, bal xalay Garimbir war iga sii.
Haye. Grimsby Town Manchester United ee reebi horta lisma dhehinin.
Ha
Waxaa loo arkay ciyaar Manchester ciyaartooyda macalinka u dheersiiyo isxureyn doonaan, bandhig fiican sameyn karaan, Sesko goolo dhalin karo, Onana kaalintiisa uu qaadanaya, laakiin Manchester hal mar baash la gadoonta, 2 gool ibra la geeyey, waa soo kabteen, 2-2 ka dhigeen.
ha,
Rigoorada markii la gaaray Onana waa dadaalay, xabadiisuu qabtay.
26 rigoore.
Manchester waxaa waa niman meel la wato waay.
Ha,
Manchester macalinka aanu iska taga mahane, xal kale ma laha.
hadda waxaa arkaya weliba la soo daabacaya in emergency meeting maamulka sare Man United u socdo.
Sax. Ha, aad iyo aad. Si fiican.
Marka aniga u maleeya maayo horta in la buri doono macalinka. Haddii la buriyo 35 milyan oo mishaarka oo kadaratiisa lagu fasaqayo oo kaa rabaa shaqaalihi kuusii dheer.
Haye, maxaa? Ha, haye. Sax.
Marka Man United ninka inay garab taagnaadaan, kalsooni ay siiyaan, xal aan ahayn meeshaas kama soo socdo.
Haye. Kalsooni intaan ka badan baliila ma jirto. Ninkan kooxdii
Marka lacag 35 milyan shubay adigana.
iskoorada dhan xuma dib u laqa Fangaaga ninkii wax laga sheegaa Ten Hag, ninkaanaba ka daranbo.
Ha ha
Mideeda kale fuleynimada xalay uu sameeyey koox heerka afraada uu ka cabsado luuq meel yaroo gala, xataa hal mar rigoore ma fiirinbo, keedka inta fadhiisto madaxa hoos aadiyey.
ha,
See macalin ku tahay macalinka ciyaartooyda inuu goobayaa la rabaa, ma soconayso.
fulinimadu tani kale bacterian dheela shan daafac le waay, ma caadi isaga dhish.
Xataa bandhig ahaan markii la dhaho Manchester waa laga fiicnaa, haddii runta laga hadlo kooxdii fiicneedaa soo baxday in la isla gaaro rigoore xitaa qalad ay ahaydbo.
Ha, Si fiican. Kooxdaas weliba valuegeeda lacagta ku fadhiisa waxaa lahay 3.7 milyan miya 1 milyan camal waay.
Aad iyo aad. Sax. In badan.
Kooxdana 700 miya 1 billion.
Ayuu ku dhaweyd.
Kaalinta oo marka la fiirsho afar saddex daraja u dhexeysa heer afraad iyo heer saddexaad, shaqo iskuma laha. Inay Manchester reebto ceeb weyn
Si fiican. Marka Premier League laga yimaado, horyaalka dalka Ingiriiska wuxuu leeyahay, daawadayaal, Championship, League One, League Two, National League, ilaa iyo saas waa North North Premier League, North Central League, waa horyaalo fara badan waa.
Si fiican.
Marka heerka afraad Serie D waa macnaha.
In badan.
Waa lele waxaad niyo Man United ma ka leexan karnaa?
Ha, Champions League no wareeji.
Man United aan ka leexan. Maantana isku aadka UEFA Champions League la sameynaa. Si la socotidba waxaa waaye kooxuhu qaanaday ku jiraan.
Si fiican.
Godka koowaad oo kale waxaa ku jira Paris oo difaacanaysa Real, Man City, Inter Milan, Liverpool, Bayern Munich, Chelsea, Dortmund iyo Barcelona.
In badan.
Kaale waan garta aniga Bayern horyaal ay qaaday, PSG difaacayaal waay.
Haye.
Real Madrid waxaa waaye kooxda ugu hanashada badan waay. Man City waan ognahaba, Inter malxiis waay, Liverpool champion waay horyaalkeeda, Barcelona champion waay, Borussia aan aragn. Chelsea meesha maxaa kusoo xaqay?
Chelsea waxay kusoo gashay hadda horyaal laguma saleynin, waxay kusoo gashay UEFA coefficient rankingka, micnaha sidee loo kala awood badan tartamada Yurub.
Arsenal oo marka intaa gelinaya iyadana.
Dhibcaha markii la dhaho rankingka, Arsenal iyo Chelsea markii la dhaho sanadii ugu dambeeyay Arsenal hal sano semifinal imaada Champions League maahane. Chelsea waxay qaadeen Conference League. Isku mid waa macnaha haddaa Champions League badistaa, Conference League badisid, Laba dhibcood helaysaa guusha, baraajada hal dhibco helaysaa.
Isku dhibco waa.
All to the way koobkay qaadeen Chelsea sanadihii ka hore Europe ay joogeen. Marka Arsenal inay hadda ay joogaan coefficient ranking dhariga labaad waxaa keenayo ranking Liverpool ay
Marka horyaal labaad ku dhamaystay waa tartamay cid kaa yeela male.
UEFA coefficient rankingka lagu soo galay meeshan sida loo kala awood badan yahay. Marka Chelsea waxaa waa xooggeeda ku joogtaa meeshan ee asxaan kuma Dhari walbaba xoogaa lagu soo galay.
Si fiican.
Marka markii laga reebo kooxda koobka difaacanaysa ma inta kale waxay kusoo galeen rankingka awoodda kusoo galeen.
Si fiican. Dheriga labaad hadoo kale Arsenal, Bayer Leverkusen, Atletico, Villarreal, Club Brugge, Frankfurt, Atalanta, Benfica iyo Juventus. Au maan horta ciyaar xalay Benfica ka dhacay.
Aad iyo aad.
Aniga abka daawaan ka daawanayay. Marba waxaan geenaya moogtahay Benfica iyo Fenerbahce.
Aad iyo aad.
Niyo hadda ka horna waa isku sheegnay, adina waa tiri, aniga waxaan ku dhahay haddii ciyaar soo baxayo andish bilanata Jose Mourinho lagu reebaa. Lugtii hore ee lagu ciyaaray Istanbul Rosso Xalay Tasaliika miya ciyaaryahankii?
Roosoo qaata ha. Roosay qaateen. Anderson Talisca.
Taliska ah Rosso qaatay.
Si fiican.
Adee saartaa marka maalin kasta Mourinho qabaci dagaal iyo feer wax ku raadinay.
Ciyaartooydu waxay kusoo galaan ayagoo xamaasad zaaid heeso. Haddaa Roose qaatidna minus ay kugu tahay. Marka waxaa moodaa saa sheegta waa dishibilin xumada lagu reebo maahane.
Si fiican.
Fenerbahce ma xumeen. Midda kale laakiin Benfica koox waxaa waa tartankaneeto macmiil u ah.
Si fiican.
16-ka season ee ugu dambeysay, 15 season kamid ah waxay joogeen heerka group stage ka ciyaareen.
Fiican.
Benfica kale astaanta Champions League kamid tahay. Ayaga xataa waxay ku nasiib dareen markaan sheegay inay Benfica ku aadeen maxaa Qarbaj iyo Ferencvaros iyo Rangers ma lagu aadiyo.
Bafostan kooxa Kayraad iyo Alkhayraad xataa lagu arkay.
UEFA xataa waxaa moodaa UEFA xataa waxaa moodaa inay xaasidnimo ka taabo qaabkii isugu aadiyeen.
Si fiican. Marka kooxaha ku cusub oo hadda waxaa kamid ah Khayraad oo kale, kooxdan Pafos, Qarabaq waa ku arki jiray Qarabaq kooxda Azerbaijan Union SG koox la dhahayo.
Qarabag FK, Azerbaijan In badan.
Slavia Prague waa ku arki jiray. Bodo Glimt kooxdii Norway ka dhisnaa iyadana way joogtaa.
Aad iyo
Club Brugge oo kale waatii niyo kooxihii Celtic iyo Rangers waa la israacsiiyey, kooxo yar yara reebeen weliba.
Ha, sanadkan Scotland ceeb weyn ku dhacay.
Weliba aggregate 9 iyo gool, 9 gool iyo gool lagu badiyay Rangers.
Club Brugge ka reebtay.
Waa la bahdilay.
Kuwa kalena waxaa reebeen Kairat Almaty oo markii ugu horeysay Kazakhstan waay.
Kairat, Kairat intee ka dhisantahay kooxdaas? Kazakhstan.
Ha imaad.
Waa
Sanadkan Qubrus iyo Kazakhstan buu wajaha, kuwaas bal dhibca lagu badsan doonaa sidii muuqato.
Si fiican.
Isku aadka caawa la sameynaya 7 PM wuxuu noqon doonaa isku aad sidii camal waqtiga dheeraa qaadan doono oo ay noqon doonto phase one ilaa koox walbana waxay tirsan doontaa afar kulan oo home ah iyo afar kulan oo away, sideedaas kulan horyaalkii ahay.
Phase one iyo phase two
Midda kale tan laba koox oo isku dalan iskuma aadin doono. Marka waxaa moodaa ciyaaro adagaa meesha kasoo bixi doona sidii sanadka hore oo kale.
Kulan weyn iyo ay aslada.
Waa la iswada arki doonaa wax waa.
Aniga laba u baahanahay, aan isu baahanahay hamar mi iskay balami kartaa?
Haye.
Chelsea iyo Barcelona isku balami kartaa?
Waa iselahayn iska sugadiin.
Labadaas isugu baahanahay macnaha inay isarkaana rabaa.
Aad iyo aad.
Kulli waan arki doonaa daawayaal maanta marka Nkunku kale uu wareegay Isaaq Maguhey ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya Monday night.
Aad iyo aad.
Habeenimadan waan arki doonaa hadduu ay idmo.
Insha Allah.
Aniga ustaadka waxaan rabnaa maanta inaan inta kusoo gabagabaysnina. Waxaa waaye maanta beIN Sport ma daawanaysin. Aniga ustaadka aroosaa ka imaanay Nimco Cabdullaahi Magan mar kale aan u hambalyanayna waxaa waaye waajibaan soo gudanay.
Aad iyo aad. Waajibaan soo gudan oo diiradda ka mid ah
Si fiican. Marka hore ka imaanana labis iyo marga bixi karaba inaan daba qafulno soo labisano ma la gaari kara. Marka ustaadka wuxuu yidhi bal maanta waa carbeenaynaa sida nagu geli. Marka intaas oo intaas kaftaneed intaa marka hambalyo waxa waa idinkana hambalyo usoo qora.
Fiican.
Waxa waaye gabadheena insha Allahu tacaala annagana waxaan kaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.